Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga dhammaantiin meel walbo oo aad joogtaan. Soo dhawaada asxaabey. Maanta waxaana wadaa cashir cilaan barasho ah, cashirkii afaraad, qaybtii afaraad ayaan wadaa. Kusoo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan jeclaystay inaan ina wadaago cashirkan bilowga ah si aad uga faa'iideysataan oo isugu soo dhistaan oo cilaanka si fiican ugu barataan. Walaalihii hore iila joogay aad ayaa u mahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalaha cusub oo nagu soo biiri doonaan waxaan leeyahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Halkan waa halkaad ka baran lahayd cilaanka. Waxaan kugu bari doonaa si degan, waana kaa caawin doonaa insha Allah. Haddii aad caawinaad u baahato, waad ila soo xiriiri kartaa mar walbo, waana mahadsan tahay asxaabteyda khaaliga ah. Waxaan jeclahay gabdhaha walaalahayga inaan caawiyo, anigana ay i caawiyaan. Like-ta iyo share-ka iyo commentiga dhiirigelinta ah iyo subscribe-ka ay igu caawiyaan, anigana aan ku caawiyo waxa aqaano inaan wax uga faa'iideeyo insha Allah. Soo dhawaada asxaabey, waryaan igu daalinine, meel walbo aad joogtaan waad mahadsantihiin. Maanta waxaan jeclaystay naqshadan inaan ina wadaago si aad u kala bogataan naqshadan iyo naqshado kale. Aad ayaa uga heli doontaan. Ubixii aanay dhahay mar walba waan igu soo daraayaan. Maanta asoo naqshad kale xoogaa kii kuwii hore ka weyn ayaan igu soo daray insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan rabaa arday bil gudaheed inay kusoo baxdo insha Allah biidnillaahi kariim. Ila soco, isku day. Mar walba waxaan ku rajeynayaa isku day. Maanta xoogaa madaxa ay xanuunayo, war badan ma sii gali karo. Waa mahadsantihiin. Adinka iyo fiidiyooga ayaan ikala dhexbaxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye asxaabe.